Dhimashadu waa sanadkii ugu badnayd intaan meesha joogay.
Kan gobolkan aynu joogno, bajaajtaa waxay ku tahay sida ayaxa, labada gelin qof ma wada kaxeeyo.
Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Awdal ayaa maanta Horn Cable TV usoo bandhigay shilalkii dhacay sanadkii dhammaaday ee 2024, kuwaasi oo ka kala dhacay deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salel. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Awdal, Maxamed Nuur Colombi, oo uu berberkiisa fadhiyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal, ayaa waxay soo bandhigeen khasaaraha ka dhashay shilalkii dhacay sanadkii dhammaaday ee 2024.
Waxaan salaamayaa marka hore taliyaha qaybta iyo saxaafadda oo nala jooga, Axmed Buuri. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan warbixin ka bixiyo shilalkii dhacay sanadkii naga tegay ee 2024 ee ka dhacay goboladan Awdal iyo Salal. Maanta oo bishu ay tahay 2 sanadka 2025, waxaan mar labaad sheegayaa inaan halkan warbixin ka bixiyo shilalkii sanadka ka dhacay oo aan la wadaago qaybta booliiska iyo saxaafadda iyo dadweynaha. Sanadkan 2024-ka shilalkii dhacay waxay ahaayeen 444 guud ahaan. Shilalkaasi waxay sababeen dhimasho, dhaawac iyo khasaare, intaba way sababeen. Dhimashadu waxay ahayd 10 qof, dhaawacu 311, khasaaruhu waa 88 oo iskugu jirta guryo iyo gaadiid. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 19 qof ayaa loo gudbiyey maxkamadda oo maxkamadda loo gudbay. Shan waxaa ku dhacay xukun sidaan ogahay, inta kalena waxay ku dhammaadeen maxkamadda si gaaban, maxkamadda horteeda ayay ku dhammaadeen. Shilalkii sanadka ka dhacay goboladan galbeedka Awdal iyo Salal intaas ayay ahaayeen. Waxaan filayaa in waxay sanadkii hore inay aada hoos uga dhaceen, inkastoo sanadkan uu dhimashadu ku badan tahay. Oo mathalan dhimashada inta badan waxaa sababay gawaadhi. Gobolkeenna waxaa ku badan inta badan bijaaj, laakiin dhimashada inta badan waxaa sababay gawaadhi. Waxa isku dhaca oo laba gaadhi oo isku dhacay waxaa aan ogahay oo ku dhintay saddex qof oo ku dhintay Dila. Baabuur iyo bijaaj baa isku dhacay, saddex qof baa ku dhintay. Inta kale waxa ahayeen wax la jiiday oo gaadhigu jiiday. Waa magaalada gudaheega, magaalada Boorama ayay u badan yihiin, magaalada gudaheega waxaana jiiday baabuur kale oo aan filaya haddii Alla yidhahdo sanadka dambe inay inta kasii yaraadaan. Inkastoo waddooyinkeenu iska yaryar yihiin, haddana waxaan filaynaa inaan ku dadaalo inay ahaadaan. Dee waa waxna waa qadari inay intaan ka yaraadaan haddii Alla yidhahdo. Waxay ka dhacaan inta badan waxaa halkaa Dila iyo udhaxaysa magaalada Boorama, laakiin iminka dhimashadani waxay ku badan tahay magaalada Boorama dhexdeeda. Saddexdaa qof marka laga tago, inta kale waxa weeyaan, toddobada kale waxa weeye waa magaalada dhexdeeda, waa wax baabuur jiidhay. Baabuur isku dhacday ma jirin marka laga reebo taa Dila. Waa baabuur wax jiidhay un. Darawaliinta waxaan halkan maarata uga dirayaa inay taxadaraan, taxadar inay sameeyaan had iyo jeer, oo dee maaratay waxaa rakaabka iyo dadka maaratay waxaa mas-uul ka ah gaariga ninka dirawalka ka ah ka mas-uula. Marka mas-uuliyaddu isagay saaran tahay inuu suuqaas maaratay speed culus inuu ku socdo, maaratay uu taxadarna sameeyo, taxadar had iyo jeer taxadar sameeyo. Intaasaan fariin u diraya. Dhimashada sanadkan way badan tahay, laakiin shilalkaa ka yar. Shilalka guud ahaan marka la eego shilalkaa ka yar, laakiin dhimashadu waa sanadkii ugu badnayd intaan meesha joogay, sanadkii ugu badnayd waa 10 qof weeyaan.
Taliyaha laanta halkan maaragtay maanta inoo soo bandhigay sanadkii 2024 wixii shilalkee dhacay. Marka aad baan ugu ammaanaya runtii siduu usoo diyaariyey. Horta wuxuu dhacayaa waa qadar, qadarkana ciduma oriso, laakiin odayaasha iyo bulshada waxaan u sheegayaa maaragtay si taxadar leh oo degan inay u socdaan. Waxa kaloo imika badan baabuurtan automatic ah, darawalnimo dheeraada uma baahato. Qofku markiiba uu baranaya steeringku qabsanaya oo isagoo aan macal sharci lahayn ayuu kaxaynaya. Markaa bulshada waxaan u sheegayaa baabuurtu waa nucaa Ilaahayna siiyey, laakiin in maaragtay ay ka taxadiraan oo qof baabuurta ay sharci maaragtay lagu kaxeeyo, ninku aqoonteeda uu barto, amase gabadhuba, dumarkuna way kaxeeyaan iminka gaadiidkeena. Intaana bulshadaan u sheegi lahaa. Ilaalada nabadgelyada wadooyinku runtii aada bay ugu dadaalaan. Halkan gobolkan aynu joogno, bajaajtaa waxay ku tahay sida ayaxa, labada gelin qof ma wada kaxeeyo.
Gelinba mid baa eryanayo, maaragtay, aada bay u dadaalaan, laakiin hawl maaragtay culays badan ayaa taalla. Waxa weeyaan xagga bajaajta maaragtay gobolkan aada ugu badan aynu joogno. Markaa fariintaan u dirayaa inay dadaal dheeraada sameeyaan oo qof walba ay hubiyaan liisankiisa iyo lambarka shayga socda, inuu lambarkii sumadii leeyahay, baadi soocdii inuu leeyahay iyo inaanay lahayn. Waan ku adkaynaya markaa.
Madbuuri, Horn Cable TV, Boorama.